Wasaaradda amnigu marka waxa ay u xil saaran tahay amniga guud ee dalka, waxay u xil saaran tahay difaaca guud ee dalka, waxay u xil saaran tahay dhammaan wax allaale wixii ku taxalluqa security-ga iyadaa u xil saaran iyo laamihii amniga o dhan iyada hoos yimaadaan. Waxa ay ka shaqaysaa inta badan in ay dejiso siyaasaddii amniga. Waxa ay ka shaqaysaa in ay cid kasta oo external ay la xiriirto oo amniga inaga saacidi kara, hadday dowlada yihiin, hadday hay'ada yihiin. Intaa ka sokow haddana waxa ay qabataa oo mararka qaarkood ay gacanta kula jirtaa shaqadii gudaha ka socotay oo ay ka mid tahay miinasaarkii, maxaa yeelay dhulkeena dhul badan oo xuduudo ah iyo dhul badan oo dagaallo hore ka dhaceen oo miinaysan baa jira. Waxyaha wasaaraddu waxa ay ka kooban tahay lix agaasin bay ka kooban tahay: agaasinka waaxda maamulka iyo dhaqaalaha, agaasinka waaxda miinada, agaasinka DDR-ta oo ka dhigista iyo in dadkii maleeshiyaadka yaxaa noqday in dib dadka loogu soo celiya ah, hay-adda agaasinka qorshaynta, agaasinka security-ga, agaasinka dib u heshiisiinta. Lixda agaasin bay ka kooban tahay wasaaraddu. Waxaa jooga wasaaraddu haddeer, waxaa jooga dad fara badan oo gabdho iyo ragba isugu jira oo aqoon-yahano ah oo aanan horey wasaaradda u joogin, inta aanu haddeer joognay wasaaradda ku soo biiray, oo qaarna ay shaqaalo rasmi wasaaradda noqdeen, qaarna ay weli volunteer yihiin, qaarna ay la taliyaal yihiin. Marka waxaan oran karnaa wasaaraddu maadaama ay hesho haddeer base rasmi ah oo dhammaystiran oo si dhammaystiran u qalabaysan, u dhisan, waxaa fududaan doona shaqooyin fara badan oo awal xanibnaa oo meel lagu qabto ama agab lagu qabto ama ciddii qaban lahayd aysan dhammaystirnayn baa haddeer dhammaystirmatay. Waxaan rabnaa marka inaanu shaqooyinkii aanu wadnay inaanu dhammaystirno oo dardargelinno, kuwo hor leh oo aan hore u jirinna inaanu abuurro. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in muddada dhow ay soo socotaa amniga dalku inuu noqdo amni laysku hadlayn karo, daldaloolla hadday jireenna ay daldalooladaasi ay awdmaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay si dhow wasaaradda ula shaqeeyaan, priority gaara inay siiyaan. Waqtigaan u baahanaanu helnaa, haddaanu wacnaanu helnaa, haddaanu u baahno in xafladda nagala soo qayb galaan baanu helnaa, haddaanu talooyin uga baahnaanu helnaa. Meel kastoo nagu adkaata waa la kaashanaa, aad bay noola shaqeeyaan. Waxaa noo qabsoomayna nooma aysan qabsoomayn haddaysan sidaa dhow aysan noola shaqaynayn. Waxaan marka rajaynaynaa Ilaahay idankii in howlaha haddeer socdo, reformku ugu muhiimsan yahayna, dhowaan ay naga soo gabagaboobi doonaan, kadibna ay bilaabmi doonto qaybihii kale oo iyagana aanu la sugaynay inaanu marka aanu qorshaha hore dhammayno aanu dib u bilowno.
Arrinta reformka, wasiir, dad badan baa cabasho ka keenay oo dad la ruqseeya oo kale, siyaabo kala duwan baa baraha bulshada looga sheegayay. Marka adigoo dadka u sharaxaya, shaqo adagna waa soo qabateen, maxay tahay sababta qofka lagu ruqsoon karo ama shaqada uu ku waayi karo ciidanka?
Waa mahadsanta. Arrinta reformka dee horta ummad rabta inay wax saxdo khaladaad waa ay gelaysaa. Annagu maana yihiin wax khalada maanaan gelin ama ma geli karno. Khalad waa geli karnaa, laakiin waxaanu diyaar u nahay khalad haddaanu galno inaanu saxno. Waxaanu ka duulaynaa asal noo ah in la helo ciidan tiradiisa la yaqaano, tayadiisana la yaqaano. Ciidamada ol waxay ahayn ciidamo aan si rasmiya u tiro koobnayn. Ciidankii waagii Puntland la asaasay 98kii la qaatay baana weli shaqaynayay, ciidamo cusub unbaa lagu biiri jiray. Annagu marka hadda hawsha tan aanu wadno waxaa weeye inaanu qofkii aanu qiimayno, aanu eegno ma yahay qof haddeer shaqayn kara oo caafimaad iyo da ahaan u shaqayn kara. Hadduusan ahayn qof aan u shaqayn karin, maaha in la tuurayo oo awr hogaankii lagala baxay uu noqonayo. Waxaanu diyaar u nahay kooda dhaawaca ah ama xanuunada qaba inaanu daweyno. Wayna dhacday reformka intaanu wadnay, askari kasta ama waayeel ha noqdo ama dhallinyaro ha noqdo oo dhaawaca ama bira ku jiraan ama qalliin u baahan ama daweyn u baahan, waa aanu daweynaynay. Hadduu dalka gudihiisa wax looga qaban karana dalkaanu ku daweyn, haddii kalena dibaddaanu u diraynay. Marka ay soo noqdaanna oo ay dawada ay dhammaystaan oo Ilaahay caafiyana, waxa ay qaadanayaan xuquuqdii loogu talagalay bay qaadanayaan. Laakiin keliya isfaham la'aantu waxay ahayd annaga waxaanu kala saaraynay liistiga ciidanka shaqaynaya oo functionalka ah iyo liistiga ciidanka ama dhaawaca ah ama dhimashada ah oo aanu payroll gaara ka dhignay. Qofka dhinta oo howlgal ku dhintay Haddii uu caruur ka tegey, waxaa la sawirayaa ilmihii uu ka tegay, ilmaha ugu weyn. Hadday ilmuhu weli aysan ilmo la sawiri kara ahayna, hooyada ilmaha la sawiraya. Xuquuqdii uu qofkaa uu dhintay lahaa akoonka ilmaha ama hooyadaasi kusoo dhacayaan bil walba, waxaana maamulaya xafiis gaara. Dhaawacuna waa saasoo kale. Marka dadku warxumatashiil baa war khaldan bixiyey. Waxaa la yidhi dhaawaca waa la tuuraya, dhimashada waa la tuuraya. Xaashaa lilah. Askartu nidaamkooda iyo qorshahoodu waa moral. Askarigii dhaawac ku dhaawacmay difaaca dalka ama ku dhintay difaaca dalka, haddii la tuuro, kan jooga morally ma shaqayn karo, wuxuuna noqonayaa qof aan waxba la noolayn. Marka annagoo intaasoo dhan ka dharagsan, waxaan rabnaa ka joogana inaanu tayayno, ka dhintayna inaanaan xoorin ee agoontii iyo dadkii uu ka tegay inaanu daryeello, ka dhaawacana inaanu naftiisa daryeello iyo dadka uu haysto labadaba.
Aad iyo aad, wasiir, arrinta reformka aad baad u guuleysateen oo waxyaabaha lagu ammaani karo dowladda, wasiirka adiga aana ka tahay wasaaraddan, in ciidanka xataa akoonkooda lacagta ugu soo dhacdo. Laakiin dhinaca kale ma barbar wadi kartaan in dareeska ciidanka oo kale noocyo kala duwan leh xataa lagu soo dhuuman karo oo si khaldan loo adeegsan karo arrinta dareeska?
Gacantaanu ku haynaa arrintaas oo aad baa u mahadsan tahay. Ciidamadu haddeer dareysyadoodu isu egeg yihiin, laakiin hadda waxaanu ka shaqaynaynaa inay dareysku ay noqdaan, boolisku inuu dareys gaara leeyahay, ciidamada daraawiishta ay dareys gaara leeyihiin, ciidamada asluubtu ay dareys gaara leeyihiin. Waana u kala astaysan yahay, laakiin awal looma aaba yeeli jirin. Khaladaadka jiray bayna kama ahayd. Waxaa laga yaabaa askari boolisa inuu tuuto gashado, mid asluubta inuu tuuto gashado. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxaanu saxayno, aanu gacanta ku hayno. Askari walba dareyskii loogu talagalay buu wadanaya. Qof aan askari ahaynna darays laguma arki karo. Waxay noqonaysaa dembi iyo crime laga galay dadka iyo dalkaba.
Qaybo ka mid a gobolka Sool iyo Sanaag Somaliland baa sheegata. Marka wasiir, reformka ciidankana waa wadaan, xaggaas sidee maxaa idinkaga qorshaysan?
Isku dhinac wadaynaa. Dalka inta maqanna saanu ku soo celin lahayn waa ka shaqaynaynaa, inta joogtana saanu ku difaaci lahayn waa ka shaqaynaynaa, reformkana waa ka shaqaynaynaa. Aad baa umahadsan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.